Soomaaliyey maqaati kahaada, oday wayeela ayaan ahay, 68 sano jir ayaan ahay. Anigaa ku dhashay, aabahay ayaa ku dhashay, hooyadee oo 100 jira ayaa degan. Sabarlog iyo rasiid ayaanu haysana. Waa gurigay, waa mid sharci ogogo, ninkii isku dayaci doono ha noqde. Waxaad ogtaa dhibaatadii kaasoo gaartadiga masuula. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Anigaa Xamar ku dhashay, miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyaday, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Qarni iyo ka badan baan ku noolahay. Hooyadayo cimrigeedu dheeryah ayaa imaga. Weli waxay xasuusataa wixii la soo maray, dhib iyo dheefba aan naga lahayn. Qarankeenna, dadkeenna, dhulkeenna. Xamar Cadde waa magaaladayda, waa taariikh, waa dhaqan, waa hoy. Kuma wareeji karo cidaan ahayn dhashayda. Miyaad dhici kartaa? Doqonayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyade, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Wixii dhibahan soo aragnay, abaaro iyo colaad intaba, ma jabin karin jacaylkayga dhulka, ma jabin karin kalsoonidayda qoyska. Sharcigu waa ilaaliye, ilalayna waa marag. Cid kastoo isku dayda inay iga qaado, waxay la kulmi doontaa cadaalad iyo cadaab. Miyaad dhici kartaa? Doqonayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyade, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Odaygaan hadlayaa, ma dhagaysataa? Xamar waa dhiig iyo laf. Xamar waa noloshayda, waa dhimashadayda. Waa digniin, doqon yahow, ha isku. Soomaaliyey maqaati kahaada, oday wayeela ayaan ahay, 68 sano jir ayaan ahay. Anigaa ku dhashay, aabahay ayaa ku dhashay, hooyadee oo 100 jira ayaa degan. Sabarlog iyo rasiid ayaanu haysana. Waa gurigay, waa mid sharci ogogo, ninkii isku dayaci doono ha noqde. Waxaad ogtaa dhibaatadii kaasoo gaartadiga masuula. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Anigaa Xamar ku dhashay, miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyaday, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Qarni iyo ka badan baan ku noolahay. Hooyadayo cimrigeedu dheeryah ayaa imaga. Weli waxay xasuusataa wixii la soo maray, dhib iyo dheefba aan naga lahayn. Qarankeenna, dadkeenna, dhulkeenna. Xamar Cadde waa magaaladayda, waa taariikh, waa dhaqan, waa hoy. Kuma wareeji karo cidaan ahayn dhashayda. Miyaad dhici kartaa? Doqonayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyade, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Wixii dhibahan soo aragnay, abaaro iyo colaad intaba, ma jabin karin jacaylkayga dhulka, ma jabin karin kalsoonidayda qoyska. Sharcigu waa ilaaliye, ilalayna waa marag. Cid kastoo isku dayda inay iga qaado, waxay la kulmi doontaa.
Cadaalad iyo cadaab. Miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyade, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Odaygaan hadlayaa, ma dhagaysataa? Xamar waa dhiigiya laf, Xamar waa noloshayda, waa dhimashadayda. Waa digniin, doqon yahow, ha isku Soomaaliyey, maqaati kahaada, oday wayeela ayaan ahay, 68 sano jir ayaan ahay. Anigaa ku dhashay, aabahay ayaa ku dhashay, hooyadee oo 100 jirah ayaa degan. Sabarlog iyo rasiid ayaanu haysana. Waa gurigay, waa mid sharci ogogo. Ninkii isku dayaci doono ha noqde. Waxaad ogtaa dhibaatadii kaasoo gaartadiga masuula. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Anigaa Xamar ku dhashay, miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyaday, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Qarni iyo ka badan baan ku noolahay. Hooyadayo cimrigeedu dheeryah ayaa imaga. Weli waxay xasuusataa wixii la soo maray, dhib iyo dheefba aan naga lahayn. Qarankeenna, dadkeenna, dhulkeenna. Xamar Cadde waa magaaladayda, waa taariikh, waa dhaqan, waa hoy. Kuma wareeji karo cidaan ahayn dhashayda. Miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyade, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Wixii dhibahan soo aragnay, abaaro iyo colaad intaba, ma jabin karin jacaylkayga dhulka, ma jabin karin kalsoonidayda qoyska. Sharcigu waa ilaaliye, in lalayna waa marag. Cid kastoo isku dayda inay iga qaado waxay la kulmi doontaa cadaalad iyo cadaab. Miyaad dhici kartaa? Doqon ayaa tahay. Dhulkaygu waa xididkaygii, dhiigaygaan ku beeray, dhiigaygaan ku beeray, nafteen baanu huray. Xamar waa hooyade, kama tagayo abid. Waa digniin, waa digniin, hasku dayin weligaa. Odaygaan hadlayaa, ma dhagaysataa? Xamar waa dhiig iyo laf, Xamar waa noloshayda, waa dhimashadayda. Waa digniin, doqon yahow, ha isku dayin.